Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe, ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan gaadhsiiyey dadka rayidka ah iyo mehradihii ku yaalay aagga uu qaraxa ka dhacay, isagoo intaasi ku daray in hal askari oo booliis ah uu soo gaaray dhaawac fudud. Weerarkani ayuu afhayeenka ku sheegay in lagu bartilmaamadeysaday kolonyo sideed taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo qaraxa ka badbaaday, taliye Farxaan Qaroole.
Maantay 10-kii Julaay 2021, abbaara 10-kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayey waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayey. Qaraxa argixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftiiyo maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maadsadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro, inay hadba qof gaadaan ma ogyihin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeegga ummadda loo hayo.